Waxaanu si live ah u tusayaa nabarada soo gaadhay. Waxaynu ogeyn fanaanka Qamar Suugaani maalmo ka hor in baraha bulshada ay haysatay inuu soo hadlay oo uu dhahay Etoobiyaan ama Oromo ayaanu is haysanaa, isagoo reer Diri Dhaba ka codsanaya inay usoo gurmadaan ama cid afkii fahmaysa ay usoo gurmato, isagiyo Oromadana ay kala gaadhaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dilidda fanaanka Qamar Suugaani la dilay ayaan hal mar waxaan ku arkay baraha bulshada. Waxay kaga daran markii laga soo diray aniga shakhsiyankayga xitaa waan aamini waayey, aad baan uga naxay. Dadka qaar waxay isweydiinayaan sababta lagu dilay maxay tahay, maxaa lagu dilayaa ama maxaa lagu eriyanayaa? Qof layskama dilo bay taagan yihiinba. Bal waa hagaag. Haddaba fanaanka Qamar Suugaani isaga laftigiisu laba jeerba waa hadlay. Mar live-ka Xuseen Oji ayuu kasoo dhex hadlay isagoo cabanaya iyo sidii xusoo gaadheen sheegaya. Marna wuxuu soo duubay muuqaal shakhsiyankiisa ama sidiisa uu usoo duubay, sida ka halkaa uga jeedaan.
Ilaahay baa saa iiga sarreeye, intuu sidaa la ii galo, intuu sidaa la ii galo.
Nabarada halkaa uga jeedaan uu leeyahay inta saa lay galay baa magaranaysaa lay shirqoolay. Nabaradaas waxa u geystay oo loogu geystay oo lagu jir dilay waa Diri Dhaba. Meeshu waa Diri Dhaba lagu dilay. Waxa wax walba kaaga daran, fanaanka Qamar Suugaani markay dadku la hadleen ee ay weydiiyeen halka uu joogo, maba sheegi karaba meesha uu joogo, inay guri tahay, inay hotel tahay, xaafaday ku taallo, meesha ay ku taallo, maba sheegi karayaba. Dadka dilay ma ku sheegi karno tuugo oo ma oran karno dad tuugaabaa helay, waayo tuugadu moobilka dadka ka qaadaan. Qamar Suugaani wuxuu haystay moobilkiisii, wuxuu nabarada soo dhigay moobilkiisii, snaabkiisii, waxa uu dadka kala hadlayay koolalka. Balse qof kasta ku idhahdo uu la hadlo idhahdo halkaad joogtaa, ma garanayu lahaa meesha aan jooga meesha ay tahay. Bal haddaba waxaan doonayaa inaad ila yara dhegaysataan sidii xu soo gaarnay isagoo ka warbixinaya.
Waa sheegeysan doonaa ma meesha laga soo saartaan locationkayga kusoo diray waa.
Ya.
Macnaha waynu sheekaysan doonaa ee waal meesha maad iga saartaan buu leeyahy. Inayd codka kolley xoogdii soo gaadhayn baa filayaa. Talabaad, waxa wax walba kaaga daran, dadku badanaa waxay moodayaan Qamar Suugaani inuu baraynkii iyo kaftan ay wixiisu ay yihiin, maadaama uu yahay shiksi kaftan badan. Laakiin markan ma taagna kaftan iyo baraynkii iyo qareexa ma taagnee, xaqiiq ayay taagan tahay oo nabaro caadiya ayaa ku yaala, ilaa ayuu xitaa kamaradii furtay oo uu nabaradii tusay ku dhacay.
Locationkayga kusoo diray meesha laga soo saar war macagahayga saa noqon lahaa maalin walba inaan banaanka sameeyo, banaanka baa lagu sameynaya, cagahayga waa kuwa.
Reer Diri Dhabow, gurmada nacalla aabihiin ku yaalla.
Waa sheegeysan doonaa ma meesha laga soo
Saa halkaa uga jeedaana waa Diri Dhaba. Locationka soo dir bay ku leeyihin, annagaa ku imanaynaa, annagaa kusoo gurmanaynaa ee locationka noo soo dir. Haddaba fanaanka Qamar Suugaani waa la shirqoolay. Shirqoolkan loo geystay dad ayaa shirqoolay buu yidhi, macnaha dad aanu ka filayn inay dilayaan ama shirqoolayaan ama wax u geysanayaan oo uu la socday ayaa qol ku xaraystay oo ku garaacay oo nabro ugu geystay. Waxa wax walba ugu daran, isha ayuu nabarba ani ka soo gaadhay oo uu taagan yahay, xitaa midhka ma arkayo oo isheedii way burburtay ama way baaba'dayba.
Dhiigga ka baxaya daya Qamar, wakaa si life u daawada. Wakaa Qamarow, TikToka in la iga xidhaan ka yaabay saaxiib, dhiig badan baa kaa socda saaxiib. Laakiin dadki reer Diri Dhabo dhan saaxiib waa kuu soo diray, ma garatay? Reer Diri Dhabo dhan xaafadaad joogtid iyo guriga ii sheeg, hadda lagu imaanay.
Ma garanaya, waa la soo qaatay.
Xaafadaad joogtid dadka u sheeg inaad hadda lagu imaanaya, dad badan baa daawanaya.
Ma aqaan walaalkayo, ishayda ku tusayaa ilbaa.
Wuxuu taagan yahay ma aqaano xaafadda aan ku suganay ama meesha aan ku suganay. Waxaanu si life u tusayaa nabarada soo gaadhay. Waxaynu ogeyn fanaanka Qamar Suugaani maalmo ka hor in baraha bulshada ay haysatay inuu soo hadlay oo uu dhahay Etoobiyaan ama Oromo ayaanu is haysanaa, isagoo reer Diri Dhaba ka codsanaya inay usoo gurmadaan ama cid afkii fahmaysa ay usoo gurmato, isagiyo Oromadana ay kala gaadhaan. Hoteelka uu markaa deganaa wuxuu ku sheegay Triangle. Haddaba Qamar Suugaani ma dad Soomaaliya shirqoolay mise Itoobiyaankii iyo Oromadii uu la deganaa ee ay meesha ay kala kireysteen ay isfahmeen baa u maakhiriyeeyey oo u beerdhigaaleeyey oo markii dambena garaacay oo qol ku xaraystay? Taas horta ilaa hadda lama xaqiijinin, laakiin dadka qaar ayaa waxay taagan yihiin Axmed Aarshaa shirqoolay, Axmed Aarshaa waxaa ku sameeyey. War waxaasi wax fanaankaana ka suurtowda maaha. Hubsima hal baa la siistaa. Ha ku degdegina xukunka fanaanka miskiinka ah ee Axmed Aarshe ee isaga laftigiisa far cidideed ku dhuumaalaysanaya Ilaahay la baxsaday. Ha ku magaranaysaa, ha ku dambaabina, hana ku degdegina, hana xukumina. Waxaanan Qamar Sugaani afkiisa markaan ka helo waa aamini, waan qaadani, balse fanaankii waxaan sheegin inaad cid kale dusha ka saartaan waxaanu qaadan karayno iyo waxaan dee cid ka rumaysanayno maaha.
Il baa laiga soo riday hadda.
Isha may soo dhacday? Maxaa ku dhacay?
Ishayda waa la bururiyey. Hal ilun baa kugu arki karaa imika.
Oo isha kale way burursan tahay miya?
Way babaaday, hal la bururiyey.
Isha saadhe, Qamaro saaxiib, saadhe.
Ma jirto.
Ma shaqaynayso?
Waa hagaag. Horta mid fanaanka Qamar Suugaani baan odhan doonaa, oo mid iska normal ah oo ah macnaheedu ay tahay uu kalsooni badan yahi, cid kasta waa aaminaa, taasna waa ta u keenaysa mar walba bohol ku dhaco. Waa fanaan aanay u kala socnayn qofka cadowgiisa ah iyo qofka nacabkiisa ah iyo qofka gacalkiisa ah, mid walba waa raacaya. Macnaha siduu isagu u qalbi xaaran yahay, u dadnimo badan yahay, unbuu ummadii wada moodaya. Midda labaadna, Qamar Suugaani ha ogaado dadka mar walba shirqoolaya haddii uu fahmo ama uu ogaado inay usoo dhex mari karaan dad kale, taa horta isagana ha ogaado. Midda kale isweydiinta mudan waxa weeye, fanaankan beegsigiisa batay, la beegsanayo. Waxaynu ogeyn aynu ka dharagsanayn in lagu beegsaday oo lagu dilay oo lagu waxyeeleeyey Jabuuti. Waxaynu ogeyn oynu ka warhaynay, aan idiin soo sheegay inuu farci dideed ku badbaaday Nairobi dhexdeeda. Waxaa sidoo kale taan bartayda gula wadaagaya maanta aad arkaysaan waa Etoobiya oo Diri Dhaba oo nabaro loogu geystay ba'an, weliba nabarka isha korkeeda uu yahay dhaawac aad u weyn, aadna loo aan uga dayriyaan markaan muuqaal dhaawacyada arkay oo dhan, aan u arkay dhaawacyada kale o dhan wax laga kaban karo, balse kaas aanu ahayn wax laga soo kaban karo. Waxa isweydiin mudan, Hargeysa laftigeeda ma iman karo fanaankaas. Waxaan jeclaysan lahaa kow, safarka faraha badan inuu joojiyo, magaaladiisa kusoo noqdo, aaminaadda faraha badanna runtii uu iska daayo. Taas waa talo. Wixii intaa kasoo kordhaan halkan aan idugula wadaagi doonaa. Xalay tole gurmadku waa siyaadhay, telefoonadu way siyaadheen, locationkii buu soo diray, dad kalaa loo diray. Diri Dhaba Soomaalidii joogtay ee damiirka lahayd oo dhani xalay raadin iyo baafin ay ku wada jireen. Bal insha Allah wixii intaa kasoo kordhaa halkan idugula wadaagi doonaa. Muuqaalka fogeeya, sheergareeya, weydinkaa.